Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in deegaanka Ceelafweyn ay dhowaan ka hirgelin doonaan dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, waxaana uu bulshada deegaanadaasi ku baaqay inay joojiyaan colaadda, islamarkaasina ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaana uu wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso cid kasta oo isku dayrida inay ammaan darre ay ka fuliso deegaanada Ceelafweyn.
Ka soo socdana aanu doonayno iskuulladii waxay ka bilaabaysaa degmada Ceelafweyn iyo Garadag iyo gobolka Sanaag, meelihii ay colaaduhu ay afeeyeen, ay iskuulladii hore jiray dayactirkooda iyo qalabeyntooda iyo iskuullo cusub oo meelo cusub oo gobolkaa laga dhisayana toddobaadka soo socda ayay Save Childrentan iminka iskuulka inoo dhisaa laftigeedu halkaana ka fulinaysaa. Deegaanadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo dadka deegaanka degan iyo cuqaasha iyo dhallinyaraduna dee inay nabadgelyada iyo horumarkaa loo soo sido inaanay khasaarininoo marba dee ina yaroo iska doonaya in magaciisa la maqlo. Waynu dhaafnay heer uu ina yaroo doonaya in magaciisa la maqlo uu khalkhalina gelin karo. Dowladduna waa taa gacan bira wax kaga qabanaysa la yidhi qofka dembi galaa dembi buu galay, ama magaca reer soo huwo ama magacaaga gashanow ama magac diimeed oo aad ku gabanayso, dariiqa aad ku gabanayso, ila diinta islaamku waa diin nabadeed. Magaca islaam macnihiisa laftigiisa ayaa istislaam iyo nabadgelyo ah. Markaa ama magac qabiil soo ama jabhad soo huwo ama gobol huwo, dee dowladda ayaa nabadgelyada ka mas'uula. Ciddii ka hor timaadaana dee sharcigun bay ku xadgudubtay. Waayo haddaan imika anigu qof waxyeelo, shaksi Hargeysahan waxyeelo, waa laysoo qabanayaa. Laakiin haddaan magaca reerkayaga intuu soo huwado afar aan ilmaadeerna inaan soo kaxaysto oo dad masaakiin oo meel iska jooga aan xabad la dhaco, hadhow waxaa la odhanayaa waynu soo dhaafnay taade, ciidanka ha la kala qaado. Ciidan maahae, waa dembiilayaal.
Nagiib Cabdilcawla, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.